Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan isxasuusinno intii ay socotay hawshan isxilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka inay jireen askar Soomaaliyeed oo ilaalo ka haysay oo cadowga ka hortaagnayd, cadowga Al-Shabaab oo qaraxyo afar ka mid ay ku dhinteen, siddeed ka midana ay ku dhaawacmeen. Ciidankaas geesiyaasha ah iyo kuwa haatan nala jooga amnigeenna sugayaba waxay maanta oo kale mudan yihiin tixgelin iyo sharfid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ciidanka ku naf waayey carruurtooda iyo qoysaskoodana si gaara looga warhayo, kuwa ku dhaawacmayna ay heli doonaan insha Allah waxay mudan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, maanta halkan stagekan waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyaha u yahay la wadaago hambalyada iyo dabaaldegga iyo khudbadda sanadkan 60 guurada inuu jeediyo. Mudane madaxweyne, anigu waxaan keliya oo dhahayaa, oo anigoo runtii ku hadlaya magaca guddigaan madaxda u ahaa, inaanu aada ugu faraxsannahay runtii sida maanta ummadda Soomaaliyeed u gaadhay dowladnimo buuxda, u dayactiratay dalkeeda. Inkasta oo madaxweynuhu guddigayga ku wargeliyey inay socon doonaan mashaariicda isku xilqaanka lagu dhisayo iyo furista mashaariicda la dhammaystiray oo dalka meelo badan iyo Muqdisho ka socon doonta maalmaha soo socda, haddana annaka guddi ahaan, mudane madaxweyne, waxaan soo gaadhnay maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, mandatekii aadna siisay 6 bilood ka hor inaanu abaabulno sidii loo weyneyn lahaa 60 guurada oo calaamadihii badnaa eed hore u sheegtay annakuna sheegnay lahayd. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddigii soo shaqeeyey iyo dhammaan intii gacan nagu siisay hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa stageka inaad halkan ka jeediso khudbaddii xorriyadda iyo midnimada ee 2020 sanadkan.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waa maalin weyn, waa ciid. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba ay Soomaali joogto, waxaan leeyahay hambalyo. Golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo sarreeyaasha, guddoomiyaha gobolka, howlwadeennada gobolka, ee kooxda Hobollada Waaberi, Halgan iyo kooxda Asluubta, bahda saxaafadda, bambeyda, kulli waxaa idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii, Inta nool sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen. Waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinnay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi, aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM ka guuritaankoodii ay ka guuraayeen goobtaas oo aad kulli masawiradooda aragteen. Qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxay igu reebtay emotional uurxumay igu reebtay meeshaasi. Anigu waa aqaanay markii la furaayana xaadir ayaan ahaa, sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay. Macnaheedu waxa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro, qabyaaladduna tarto. Qabyaaladdu waxa weeye gurigaagii dumisaa, ma dhisto. Waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay. 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaam, 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen waana nadiifiyeen. Waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdamaa aan weydiisannay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan. Dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaalo gelinno amaa dumisaan. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogsato Soomaaliya? Miyaan sugaynaa inaan dalkeena dhisanno? Waxaan go'aan ku qaadannay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno wixii aan shalay duminay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Markii aan bilownay inaan dhulkii sinno oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha, waxaa ka soo jawaabay European Unionka iyo Norwegianka yaa ka soo jawaabay oo yidhi gacan yaan idinku siinaynaa haddaad dhaqaaqdeen. Waxaa la filaayey inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinnay ciidamadii meesha joogeen, waa u mahad celinnay.
Ciddii dhaqaalo ku darsatay oo gacanna siisane Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa annagaa isu mahad celinaynaa, idinkaan idin mahad celinayaa. Isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, markaas waxaa hoggaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelinah iyo abaalmarinah, yaan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howlwadeenno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteenna aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo ganacsatadeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray, taasna waana curyaamisay. Runtii waxaa hadda aan qabannay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorshaheennii meel u dhow ma gaarin. Waxaana qayb ka ah, saan sheegay, cudurkii safmareenka ahaa oo adduunka o dhan kala xiray iyo geeridii ku timid iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay. Laakiin hadda wakhti waa haysannaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenna aan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenna aan ku dhisan karno waa aragnay, tijaabo noo nagu filan waa haysannaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhahdaa sacabo biya sacbadaada looga dhargaaye, annagu aan isku tashanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno.